Taagan miyaa? Ma aqaan, wallahi ma aqaan, laakiin video waxaan arkay asoo maxkamad taagan. Sug aan tusiya. Sug. Waa kaas. Waa kaas, maaragtaa? Maxkamadduu taagan yahay, waa la haystaa. Okay, waxaan rabaa inaan siiyo. Waa kana. Ma aragtaa? Okay, suga marka. Suga. Waxa wax ka daran baad maqlaysaa. Waxaan idin keenayaa maanta daa raalli ka tihiin hooyooyinkii oo dhan Islii joogay oo gabdhahoodii markay maanta wada fiiriyeen totalos gabdha raja maaha. Gabdhihii oo dhanba qof kasta waa isoo wacaysaa. Qaar baa iga codsanaya inaan hadlaan rabnaa, wejiga ma furo karno. Ifka boos jooja, jooja, abti macaan jooja laandheer waa gurisaneen. Ilaahay baa naga og. Midda kaleeto, wax kasta waa kasal gaaraynaa.
Alo bas.
Haye, aaway? Lifeaan ku jira, lagu maqlayaa gabadha aaw.
Hadda keen, hadda keen, hadda.
Hadda keen. Midda kale, waraysiga xooggiisa maanta u dhacayaa. Annagu waxaan rabnaa wax walba inaan hubinno, sida been noogula sheegayay, sida dadku naagtu waa inaan maanta interview fiican la yeelanaa. Xalay way baahneed, soo maaha? Maanta way dhirganta, lacag waa siinay, waa hubinaynaa. Marka warkeeda waa ka daba tegaynaa, waan hubaynaa. Ha haddaan ka howlgelaynaa. Dadka tiimka waa soo qabsan karaan, laakiin markuu interview socdo dadka waxaan ka codsanayaa, waxaa ma weydiin kartaan, hadalka sooma dhex geli kartaan ilaa maa laydiin fasaxo. Waa inaad ilaalisaan barticoolka inta ay gabadha ka imaanayso. Waxaan rabaa halkaa inaa statementi aan ka sii daayo. Waxaa la amrayaa maamulayaasha hoteelada iyo guryaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan hantiilayaasha iskale shirkadaha apartmentiska magaalada Muqdisho. Waxaa la amrayaa inaysan ka kiray karin gabar aan shaqaale dowladeed ahayn ama hay'ad u shaqayn ama ganacsi weyn lahayn, inaysan ka kiray karin guryahooda ayagoo oon ka saxiixin damaanad waalidkood iyo walaalahood. Waxaa sidoo kale la amrayaa, oo amar weeye ogow, waxaa la amrayaa ha ogaadaan isbitaallada magaalada Muqdisho inaan baaris wado. Isbitaallada magaalada Muqdisho waxaan wadaa baaris. Amar waxaa ah inaana gabar Soomaali ah oo isbitaalka timid ilmo laga soo ridi karin. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo maamul gobolka Banaadir looga baahan yahay iyo maamulka isbitaallada magaalada Muqdisho in la sameeyo diiwaangelinta rasmiga ah ee ubadka dhalanaya. Ilmaha dhalanaya waxaa loo baahan yahay in fayl loo furo oo laga buuxinayo cunuga dhalashadiisa, hooyada dhashay, aabbaha dhashay. Gabadha ilaa ay fayl buuxiso oo ninka ka dhalay ay sheegto magaciisa oy taleefonkeeda sheegto, lama siinaayo, lama caawinaayo, waxna loo qaban maayo. Ha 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 ha. Intaas okay. Ha. Waxa weeye ilaa maa gabadhu ay keento. Halkan waxaan ku hayaa telefoonkan gabar caana ayaa waxay samaysay shalay, isbitaal bay ku dhashay, waa la siiyey cunugii, degmada Hodan bay ku tuurtay.
Haddaa lasoo helay cunugii calooshii wax ka cuneen oo bac ku ridan oo meel yaalla. Ma wax sax aha? Sax miya? Hay-adaha amniga ka maqli doontaa wax walba. Marka waxaa la amrayaa isbitaalladu inaysan gabadhu dhali karin, ilmo ka soo ridi karin. Ilmo ka rid horta waa mamnuucba. In isbitaalka ilmo soo rido oo ilmo ka xaaqo gabar horta waa mamnuuc, waa diiniyan, waa iimaan la'aan. Haddii lagugu helana isbitaalkaaga ayaa burburi doona oo ay galaafad doontaa. Haddii gabar kuu timaado caana ama gabar iska socoto uur leh, waa inaad tira aawo hooyada ka qortaa, aabbaha ka qortaa, ninkii ku qabay ka qortaa, cunuga dhalashiis diiwaan gelisaa. Markii loo baahdona la weydii karo oo aad caddayn ka hayso, ay niiro wadato ama wax dukumentiyo raaraacay wadato. Waxaa uga jeedaa maanta Muqdisho degmooyinka oo dhan dariiq walba waxaa laga helayaa ilmaa yaalla. Ilmo waxaa yaallo islaantii dhashay ay tuurtay. Guryaha magaalada Muqdisho oo dhan naago jirkooda ka ganacsada iyo naago ciyaala suuqinahoo meelo ku xiran iyo ciyaal iyo niman iyo naago wada socdo yaa waxay kiriisanayaan guryihii magaalada Muqdisho. Guriga hoo dowlad uma shaqayso, hay'ad uma shaqayso, ee shirkad ganacsi ma laha. Guriga hooyadna way ka tagtay, guri kaley kiriisatay. Habeenkaasoo dhan balaaya lagu cabayaa, lagu shidayaa, gabdhihii oo dhan uur baa loo wada yeelay. Xitaa waxaa gurigaa la keenayaa ilmo iskuulleey, gabdhi iskuulleeya la keenaa oo looga faa'iideeya ragga laga iibiyaa. Saa darteed guriga apartmentiga aad leedahay, adoo Ilaahay ka baqaya, waa inaa ilaalisaan lacagta kaa soo gelaysa xalaalnimadeeda. Hadduu yahay guri lagu tunto oo macsiya, lacagta waxaa tahay qof ay buurkarool u furan tahay, meel laysku fuulaa kuu furan. Gurigaagana waa guban doonaa, adiguna ilmahaaga qanisiin bay noqon doonaa. Shalay waxaan daawaday madaxweynihii Ciraaq wiilkiisii oo qoomuluud noqday oo warbaahinta caalamka ay soo bandhigayso. Waxaa ogaanaysiin waxa aad maanta isleedihin macaash ka sameeya, ubadkiinay ka go'anta. Haddaadan maanta Ilaahay ka baqinina oon layska wacyigelin oo aan ilmahan naagahan wada saas isu xoqeende, naag kasta da fiiri timixda burka intay xirtaan saas iska sii haya saas ilaan wax waa shuubooy. Annaga uma haysanba, dad qumana u haysanaa caadiho iska shaqaysto, nolosha la halgamayo, oo waxaan u haystaa gabdho fiificano. Waxaan leeyahay waxbay noloshooda ritaano, waxbay waa shuubooyinba, nafba malaba. Annagana shuubooyinka iyo askuristayaal ilmaha hadda arkaysiin oo socsocda waa niman gabdhaha walaalahooda habeen ku fuula, guryaha ku fuula, iyo kuwa qoomuluhu ayagas fuula. Waxaas maan aan la sheekaysanaa? Lama sheekaysanin. Qodob waa qodobka. Qodobka soo hara waxaa weeye gabadhii ooyeysa ay soo wacday. Samar maa la dhahaa, Samar Aadan. Waa kana, anigu warkaygu waa iska cadi. Samar Aadan. Samar Aadan mujida inay iga tagtay mujida mujidin codkay iisoo duubtay mujidin. Samar Aadan codka ay BK uga hadlaysay ee iisoo dirtay mujidin waa iga delete garaysay. Inta markaa ka shida daati fiirsada marka waa keena, waa soo celinaa fiirsadaya inay delete mujida. This is a professional IT Hindiya. Markay dadku 97-dii Hindiyan ka baraya IT itinki anaa kaftankii qosolkii aragteen. Fiiri mujadin inay delete taabatay. Samar aad mujadin inay delete iga dhahad mujadin. The message was deleted mujadin. Waa soo celinaa, fiirso.
Cabdidaahir, salaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkii waa iska xanuunsanahay, ana nafteeda daaldhacooyo. Saadiq Cabdiqaadir dabaxaa lasoo dhigay CK. Samar Aadan aa xirtay oo dacbeysay oo muxuu ahaa ishay guri ka bixisaa la dhahoy, waa liinabooyaa, waa xanuunsanahay. Abtiyow, arrinta saa soo kordhay ogaaw. Anaa nafteeda daaldhacooteeda haysta, ilmaha meel ku haysto, yaa liinabin, haliga leexdaan dadna haysta, haddaan dad haysta karo Saadiq khalaas rafaad murugu lahayn. Abtiyow, saasaa wuxuu jiraa.
Waa maqlaysaa? Okay.
Cunuga yaa raba inaa usoo diro tusiyo gabadha caanka waa la sheegi doonaa. Okay, haddaba warkii anigoo fududa, raalli ahaada, ciilka iga batay xalay. Wallahina ben in sheegin, xalay gabadha markaan wareysanaya kursiga isku celi waayey, xitaa waa cashay waay, casho waa cuni waay. Gabadha xalay iyo ilmaheeda la isku dul fuulay marka aan wareysanaya xalay qalbiga i xanuuna. Waxaan rabaa marka booliiskaan rabaa, booliiska gobolka Banaadir waxaan faraynaa, anoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed waxaan faraynaa inay la socdaan isbitaalada iyo abaartimatiyada oo dharcadka howlgala lagu daro kormeerka isbitaalada. Isbitaalada naagaha safka ugu jiraan ee lasoo wada ureeyaa ureeyey guryahan abaarmatiga la wada kareeyey, booliiska Soomaaliyeed waa inay statementii soo saartaan lagu amraayo inaanan guri laga karin karin. Guri lagama kirayn karo naag xunoo caasha taagaysa, guri lagama kirayn karo. Dhaqan xumay ay keeneen.
Adkaatay.
Ay gabadhiyan keenaa marka suga. Waa kan arag, bal fiiri ninkaas haybadda saa u leh ee saa u qurxoon, yaa kibsibaya inuu ilmo yar fuulo? Qodobkii ninkaa gabadhi ma soo heli, ma soo waayey? Gabadhi ma weysay? Agshay gabadhi ma weysay? Safiyo kaash soo gal kastiga waa ku jirtaa. Sug aan sida kale ka dhigay. Soo dhow Faadum Salaad.
Boob, adiga asxaabtaada waa idin wada salaamay.
War waan wada salaam. Asalaamu calaykum.
Salaamullah, salaamullah, soo dhawaada.
King Dairo ku salaam. Dhammaantiin salaamtii iyo boos kaas.
Abdullah kaa qaad. Waayo waa sugaynaa.
Hoos joogto.
Daahiro, midka daa dhakhtarada gabdhaha imaado caafimaad ha la siiyo ku dar hadday wixii dhacaan.
Maya.
Laakiin aysan dhicin ha laga digtoonaado.
Fiiri, qofka waa in fayl laga sameeya. Ani waxaan ka hadlaa daweyntooda kama hadlaa, waxaan ka hadlayaa naag dhahaysa ilmaha laga xaaqo iyo naag oo iska dhalihaayaan inta la dhaliyo oo mursu iska dhalisa isbitaalka yay bacdi gurdii cunuga ku tuuree bannaanka marka sii baxayso.
Daahiro, midna ku dar dugsiyada dhan kaamiraha lagu xiro.
Qodob kale waxaa weeye, hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waxaa idinka codsanayaa gabdhihiina saaxiib la noqda oo ka warqaba oo hoostooda ka warqaba.
Fogaas nadaroo
Waa sax Daahira, waa ku salaamay. Wallahi arrinkaas waa xanuun waaye, waa beentaa ma
Gabdhaha hoostooda ka warqaba. Gabadhii hooyada waa saaxiibe, wax dhiba ma lehe. Idinku sidaa ku xallin kartaan ku xalliya, ka warqaba hoostooda. Haddii kale
Ii kaadi ashkay.
Waa bilaabatay maxkamaddaa timid.
Dairo, waa run, dugsiyada ugu daran halka macalin kow waa in laga joojiyo. Macalimiinta ay noqdaan saddex afar ilaa iyo ardayga ugu dambeeya ka soo baxay.
Maya. Qolay ugu yeerayaan qolow gishaha asuu leeyahay qolka kaale markuu ilmaha fasaxo oo mid lahana.
Daahiro, wax yaraan rabaa inaan dhabo. Dadka hadday kugu soo bataan way bedeli kartaa, ani hoos way dhigi kartaa.
Haye, dhimal haye.
Yaa.
Macalinka wuuna reebi jiray.
Walaalo, waxaan rabaa inaan dhahaa Sorry, Safiya.
Casharadana haddaa ka bixi weyno Dugsigaana lagu reebi jiray, waxaana ma jirin. Maxaa waa macalin diin laga baranayo qiyaamo dadka ku ridaay, musiibooyinkan ma jirin. Wallaahi bilaah, macalinka qur-aanka haddaa aqoon weysid Waa lagu reebaa, casharkaa ka baxaa lagu
Daahirow, qof degee gabadha waa joogtaaye, nambarkay soo qoraysaa ashkeeya kuu soo diray soo qabo.
Daahiro anaa u tagaaya Anigaa wax yaraan rabaa inaan dhaho.
Haye.
Nambarkii ashkeeya kuu sheega soo qor.
Faaduma Salaad waxa dhahdo. Faaduma Salaad waxa dhahdo, suga. Haye, sida.
Waa nambarka ashkeeya kuu soo diray, WhatsAppkaaga fiire, soo qorayso.
Haye, Faaduma Salaad waxa dhahdo.
Ashkeeya u dir.
Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliya, abowa keyskii shalayta horta aad qabatay case weligeedna soo maray ma ahan, waa keyskii ugu xumaa oo ka dhaca ma aragtay geyga Soomaaliyeed. Waxa ay ma aragtay lug ku yeelanaysaa ma aragtay xagga diinta Islaamka in lagu soo gabado oo madarasooyinkii ma aragtay ciyaalka loo uriyo. Waxaan leeyahay culummada arrinkaas ka hadasho. Midda kale waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka nin guursiga badan, gabdha haddaa dhasheen iyo wiilal haddaa dhasheen, adduunka waa isbedelay, xaalad xunaa la marayaa. Hooyo kasta gabadheeda ha ogaato. Hooyadan aniga waxaa iiga muuqatay dayacaad iyo aad u weyn, ayadaa dayacday gabdhaheeda. Xataa way ogaani weysay gabadheeda oo walac ah oo lagu dul ayada ma aragtayey ninkii qabay uu wax kasta ka samaysanayay, ilaa walaasheed ay soo ogaatay gabadhaas yarta uurkeeda. Sababta waxay ku tusaysaa inay ayada iyo gabadheeda distanciga u dhexeeyo, ma aragtay, inaysan isku dhaweyn, inaysan la sheekaysan jirin, inay nin lagu mashquulsanaa. Gabdhaha waxaan leeyahay ninkaad soo xaraysanaysaan iska ogaada, yaan qamiis nilii soo xiranin, yaa gar niliila soo bixin. Hooyo kastana waa inay gabadheeda la sheekaysato. Wiilashiyaa la fuulaya meeshan, gabdhihii keli ma ahan. Marka ragga aad soo xaraysanaysaan, gabdha yahow iska eega. Midda kale, ilmaha waxaad isku daysaan, adduunyadan waa imtixaan, inaad aabbiyaalkood iyo iyagaas ku hayni kartaan. Naag kasta
Daahiro, nambarku waa aragta maahan ay soo qorayso. Kuwiin hebelkaaya ugu qoran gastiga ka fiiri dadka maamulka haayo kuwiin hebelka.
Ha, waa helay hadda. Maxaa u qoran?
Kuwiin hebelka. Kuwiin wax soo qor.
Queen ubax xitaa way ku darsan kartaa moogta. Queenay xitaa ubax waa taabsan kartaa moogta. Queen Sahra miya amay tahay?
Cunug kasta hooyadii aabihii kala tagaan uu ka dhib badan yahay ilmaha kaleeto.
Nambarka soo qor Queenay, nambarka soo qor oo ku arkaya. Xataa ubax waa atana, ubax waa tana. Amay tahay Queen ina Cali amay tahay?
Waa Dairo, gabadhoo kaleete xala marka inta lagu wareysanayo waa daawanaynay, mental ahaan xataa inay wax u gaaraan laga yaabaa. Ha loo dejiyo, ha la waaniyo mar walba, ma fahat maamada.
Queen ma adiga?
Iyada waay Daahiro, haa, iyada waay, iyada waay.
Aniga waa haa.
Koran kuula saara, iyada waay.
Okay. Suga.
Inta kale sawirkan xoogaa noo soo yaray. Ina lilah, sawirka wax yar saa usoo yaray.
Horta waxaan rabaa intaan programkan gelin inaan hal in yar dhaho oo codka yaray gabadhaada Qamaray, codka yaray.
Waa ii yaryahay walaal.
Ah, meel oo xoogaa buuq le, buuqa yaray saxmad. Waxaan rabaa arrinta Leylo oo laga sugaa inaan idin sheego. Aniga siyaasaddeeda idin sheegaya. Aniga waxaan leeyahay foundation oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Ireland iyo Netherland iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo ka diiwaan gashan oo sharciya oo hay'adaha sharciga ay la shaqeeyaan. Saa darteed waxaan ku qasbanaa wax walba inaan ka dhigo zero corruption, musuq maasuq la'aan, eex la'aan, qabiilad la'aan inaan ka dhigo. Laannu waxaasoo dhan u samaynaya baahi aniga haysa maaha, baahi ilmahayga haysa maaha. Dadka inaan caawiyo oon dadka wax u taro oo aan dadka u cadaalad falo oon qofkii xaq la aamusiyo kor u soo qaado oon qofkii dhaqaale darra haysa kor u soo qaadno kabno, saasaan u shaqaynaa. Arrinta qadiidda Leyla idin sheega meesha ka taagana. Dowladda Netherland kala fadhiistay, lawyer dajaha loo qabanayaa Isniinta, laba dowlad Soomaaliya iyo Netherland ka wada hadlaaya, kiiskaa la baarayaa, hawshadaa la dhammaynayaa, kadib fiisa Shanghai, fiisa casuumadaha loo dirayaa, waa la keenayaa, kadib booliiskaa la wareegaya, arrinteeda waa la wareysanayaa. Hadday u baahan tahay lacagna hay'addeedaa siinayso. Hadday budget u baahan tahay way soo qoranaysaa, kirada intaasa u baahanahay, shopping intaasa u baahanahay, isbitaal u baahanahay, intaas waa la siinayaa. Intaa waxay ka baxsan aniga baarti ka miihi. Aniga dadkaan Soomaalida lacaga ka qaata $1000 xataa hadday siiyaan, kunkaas qofka maskiinka u baahanaa siiyaa, zero corruption ah. Saa darteed ma jirto cimaamad aan u soo dejinaya amaan qayb ka ah, ma jirto lacag aruurin aan u samaynayo oo baahiyeed oo ii muuqata ma jirto. Haddii ay jirto qof raba inuu mashruuc ka dhigto waxaas oo ama 30% ku raadsado ama kooris ku raadsado, isaga ayaa gabadhaa la xiriirayo. Anigu banaankan ka ah, hadalkiinu wuu cad yahay. Waxaan rabaa kaliya gabadhaas inay xaqeeda hesho oy timaado Netherland.
Oo dadkii dhibka isku haysteen ila dacwooto oo dhibkeeda dowladda u sheegato. Intii ka horeysana wixii dhaqaal loo baahan yahay aan ka bixinno, anagoona halkaas ku ceebayahayn hooyo Soomaaliyeed lug ku tuugsanayn, baahi aan jirin aan dadka u sheegayn, xoolaha ummadda aan uga qaadayn si musuq maasuq. Qofkii xoolaha ummadda u baahan ee markaas baahi taagan ay tahay oo dadka waa loo dhex gelayaa, laakiin lacag musuq maasuqa aniga qayb kama ihi. Qofkii ka ah shaqada adaan kuu daayay, adiga wado. Wabillahi tawfiiq. Kaamira furo.
Dairo, Dairo, waa kuu degayaa. Hal erayaa rabaa inaan dhaho.
Haye.
Dairo, waxaan rabaa maadaama aan tiimka maxkamadda ka mid ahay, maadaama aan kiis lala yaabo shalay meeshaan uu imaaday, inta hadda la arkay inta qarsoona badan, inaad ka dalbato qolooyinka waxbaarana, sidoo kale Xamar dugsiyaasha ka jira in lasoo baaro. Nairobi familada dhibaateysan oo hadda qarsanayana waxay ku caloolfiyow yihiin in ninkan kiiskiisa meel walba oo la marto maxkamad aad la soo wadaagto daily ama weekly.
Horta kiiska warkiisa maanta uu furmayaa. Ninkaada horta gabadha aan wareysto gabadha. Kaamirada ha furato, muudna ka bax, kaamirada furo gabadhe. Aniga iidaa sheekaysanayna maanta.
Taashay kusoo bedelo kuu degaya.
Haye. Muud ka bax. Nataasho qurux soo qabta. Muud ka bax.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saytiin walaalayaal, caafimaadkiina?
Waa fiicana. Seeta xale see ahayd? Iga war xaaladda, see ku ahayd xale?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Haye, maxaa iska kaa bedelay ilaa xale ilaa maanta? Mental ahaan, stresskaaga, dhaqaalahaagi, maxaa iska bedelay?
Dhan dhaqaaliyahan horta alxamdulilah, khayr Allah nasiiyo, laakiin dhanka kale alxamdulilah, xalay maana seexanin ilaa maanta oo dhan, stress iyo maxaa lahay yariistii xanuunkeedii zaa'idkii ugu noqday oo iyo anigoo meeshan iska xanuunsan. Alxamdulilah, intaasaa maanta oo dhan.
Okay, marka hore intaan waraysiga gelin waxaan rabaa inaan faylkaa sameeyo.
Sax.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, weligaa qaxootiga iska diiwaan gelis?
Haa, qaxootiga waa ciyaalka meeshaan kusoo dhalaba, qaxootiga waa qaxootigaan kasoo dhalay.
Marka kaarka qaxootiga waa haysataa?
Haa.
Kaar qaxooti waa haysataa?
Manifestkiisa haysta, yes. Kaarka waa ilaa waan kasoo tagay. Waa ku jira qaxooti.
Okay, magacaaga saddexnii sheeg.
Qadra Cali Cusmaan.
Qadra
Cali Cusmaan.
Meeqa jir aad tahay?
34. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah.
Maxamed Mire, maxaa la dhahaa ninka Maxamed Mire?
Maxamed Cabdulaahi Mire.